Who should I give my love to, my respect and my honor to? Who should I pay good mind to? كتاب الله يحييني بهداه.
Waa munaasabad si gaara loogu maamuusayay 40 arday oo da'yar ah oo isugu jiray kuwa dhammeeyey Qur'aanka Kariimka iyo kuwa bartay farbarka oo lagu tarbiyeeyey waxna lagu baray Machadka Nuur Al Darbi ee waxbarashada gabdhaha ee culuumta shareecada. Wejiyada ardayda qalinjibinaysay oo carruur u badnaa waxaa ka muuqatay farxad, iyagoona ku riyaaqay sida loo maamuusay. Waalidiin carruurta qalinjibinaysay, macallimiin, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday jaamacadaha dalka, aqoon-yahano, culummo, maamulka machadka iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda bilan. Ustaad Yusre Maxamuud oo ah maamula ku-xigeenka Machadka Nuur Al Darbi ayaa ugu horeyn daahfurtay munaasabadda.
Mahad iska leh xafladan qiimaha badan ee lagu maamuusayo ardada dhammaysatay Qur-aanka iyo kuwa farbarkaba ka qalin jebinaya ee Macadka Nuuru Darbi maanta noo suurtageliyey. Sidoo kale waxaa mahad u celinayaa waalidiinta sharafta leh ee ardadan juhdiga kusoo bixiyey. Sidoo kaleeto waxaan mahad u celinayaa, anigoo kale saarsaaraynin, marti sharafta qiimaha badan, magac kasta iyo mansab kastay meesha ku fadhiyaan.
Intii xafladda socotay ayay ardaydu kusoo bandhigeen tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiis, nashiidooyin ku baxayay afafka Soomaaliga, Carabiga iyo sidoo kale luqadda Ingiriiska oo ay ka barteen Machadka Nuur Al Darbi.
Suuratu Sharax aayadaheeda waa sideed aayadood, waxayna kusoo degtay Makah Almukarama, waxayna ka hadlaysaa Alle nimcooyinkiisuu siiyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bismillaah, magaca Allah ku bilaabaya. Arraxmaani, Allah naxariis guud naxariisto. Arraxiimi, Allah naxariis gaarka mu'miniinta u naxariisto. Alam nashrax, miyaanan sharxinin, laka, Nebi Allow, sadaraka, laabtaada.
Suuratul Fiil waxay kusoo degtay Makkatul Mukarrama. Aayadaheedu waa shan aayadood. Waxay ka hadlaysaa Abraha oo ahaa nin Kacbada kusoo duulaamay iyo ciidankiisa.
هذا كتاب الله يحييني بهداه. Say Alhamdulillah. Thank you, Allah. Thank you, Allah, for my mother.
Doctor Axmed Tuuryare oo wax baray gabdhaha machadkan aasaasay, Doctor Tooshow, Macalin Kobac iyo sidoo kale macallimiin kale oo goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn hambaliyeeyey qalinjibiyaasha ardayda ah. Waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in gabdhihii ay wax soo bareen ay goobjoog maanta u noqdaan iyaga oo arday waxbaray qalinjibintooda.
Nuuru Darbi ka helne, naftiiba ku naaxdaye, naajixuuna naajixuun, inana la naajixuun, naajixuuna naajixuun, inana la naajixuun. Farxaddayda lama soo koobi karo. Aad baan ugu qiirooday xafladdan ee runtii Machad Nuuru Darbi dadaal fara badan ayay bixiyeen ardadan. Runtii waxa la baray waa dareemi kartaa, waa wax itus itaabsi ah, juhdi iyo dadaal baa la geliyey. Gabdho mutacalimaad ah oo waxbartay ayaa isxilqaamay. Daarusalaam bay waxay ka fureen Machad Nuuri Darbi, sifir bay ka soo bilaabeen. Maantana intaajka iyo miraha ayaa Ilaahay gacantooda. Haddii maanta tii Rabbi u timaado, wax Ilaahay ay la hortigi karaan bay haayaan. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro, dembigoodana Allaha dhaafo. Balyaynayaa anagoo ku hadlaya magaca Raabidat Almacaahid Alislaamiya fi Somaal, Machadka Nuurudarbi idaaradiisa, maamulkiisa, macalimaadkiisa, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Farxad weyn baan dareemaynaa.
Nahay maanta Jamaaca Alislaamiya, annagana waxaan dareensannay inaan guulaysannay. Ardaydii aan soo saarnay oo aan wax barannay ayaa maanta mujtamaceenna wax taraya, oo waxay aas-aasayaan macaahid lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Arrinkaas waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aada u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa haddii aan nahay jaamaca reer Jamaca Alislaamiya.
Waxaan rabaa inaan dhaho ardayda maanta qalin jibisay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidiinta go'aankaas qaatay ayakana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulka Nuurudarbi oo ayakana go'aan qaatay inay ardada wax baraan.
Qalinjibinaysa Waalidiinta, macallimiintooda waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Runtii camal wanaagsan oo khayri ah ee qurux badan ayaad haysaan. Jamciyatul Qur'aan Alkariim fi Soomaaliya waxay idin leedahay hambalyo, aadaan idinkugu hambalyeynaynaa. Cunug aan waxba qori aqoon, waxba akhrin karin oo warqad cad ah ayaad u dhiibteen macallimiintii, way soo saareen, wax bay bareen.
Qaar ka mid ah waalidiinta oo hadlay ayaa hambalyeeyay ardayda qalin bedelanaysay, waxayna bogaadiyeen macallimiinta gabdhaha ah ee Machadka Nuur Al Darbi.
Ma qiyaasi karo saaka sida dareenkaygu uu yahay farxad daraaddeed. Hoolkan hadda aan joogno waxaa iigu dambaysay gabdhaha macallimiinta ah maalintii ayagu ay qalin jebinayeen. Waxaan uga mahad celinayaa waxyaabihii maalintaas aan kala hadlay oon kala dardaarmayay qayb ka mid ah inay saaka i tusaan, oo maxay ahayd? Waxbaa laydan baray, macallimiintiinnii ayaa fadhida, waxba idan bareen, ha ku baqiilinina waxa ay idin bareen iyo wixii annagu aan ku soo dadaalnay, ha ku baqiilinina.
Aniga ka waalid ahaan markaan ku hadlayo magaca waalidiinta, waxaan leeyahay markhaatiyaa idiin nahay, waana ku faraxsanahay, waana soo dhoweyn doonaa.
Iyo ardayda ku qalin jebisay iyo ardayda iyo macallimiinta, khaasatan macallimiinta iyo waalidiinta, Ilaahayna khayr ha idinka siiyo, jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, gabadheyda Qur-aanka ii dhammaysay, maasha Allah, marka aadan ugu faraxsanahay.
Qaar ka mid ah ardayda dhammaysay Qur'aanka Kariimka oo ku hadlay luqadda Ingiriiska ayaa dareenkooda cabbiray, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin maalintooda.
I'm thankful and happy. First, I would like to thank Allah and my parents and my teachers. Today, I would like to say a few things about the impact of women on empowerment. Education is a cornerstone for women's empowerment, educating students, shaping their personal, economic, and important roles.
My name is Nadia Koshan and I am 10 years old, and I am the first thankful to Allah subhanahu wa ta'ala, the most merciful, and my mom Hamdi, my grandma and my aunt, and they're always cheering me and supporting me. They're always by my side, and I'm thankful for my teachers helping me and make to grow.
I would like to start off by thanking Allah subhanahu wa ta'ala and my parents for everything they have done for me. I'd also like to thank my teachers for everything they taught me, always being kind and patient towards me and helping me get where I am today. I am so thankful to be graduating today. Thank you for listening.
Ilaahay ay mahad celinayaa, macallimiinteedana u mahad celinaa, waalidkayga macallimiintooda way mahadsan yihiin.
Maaido hingaad.
Hingaadaa dhamaysay. Haye, yaa wax ku soo baray?
Macalimada, macalin Ifraax iyo macalin Isra iyo macalin Ayaan iyo macalin Xafso.
Ifraax Cabdulaahi Cismaan oo ah maamulka Machadka Nuur Ad-Darbi ee waxbarashada gabdhaha ee culuumta shareecada ayaa sheegtay in machadkan uu u furan yahay in carruurta lagu baro Qur'aanka Kariimka, tafsiirka iyo hingaada, waxayna carabka ku dhufatay inay ka macalimiin ahaan diyaar u yihiin in ay waxbaraan gabdhaha.
Macadkan aada u jeediin maanta xafladan 40-ka arday lagu maamuusayo, shahaado lagu siinayo, waxaa la aas-aasay sanadku markuu ahaay 17-kii Jamaadul Awal 1442, kuna beegneed 1-dii bishii koowaad 2021. Jaamaca Islaamiya, dhammaan mu'asisiinta, dhammaan howlwadeennada, wax walba oo macadkan quseeyo waxaa ka shaqeeya dumar. Macadka waxaa lagu bartaa keliya Qur'aanka, sida meesha idinkaga muuqatay culumtii kala duwaneed ee la soo jeediyey. Waxaa lagu bartaa qaybta qoraalka iyo akhriska oo uu sheegay ustaadku waa qaybta ugu daran xaqiiqdii. Qof aan waxba aqoonin aa subax iridda lagugu keenaa, waxaa lagu leeyahay qofkan waxaa ka soo saartaa mutacalim, qof aad wax u bartay. Waxaa lagu bartaa qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta carab sixidda iyo qaybta xifdinta oo loo gudbo. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii maalin un fikir nagu biirisay, maalin un wax ay noo tartay fikraddiisa.